Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka heer Diinsoor, meel walba ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa tallaabadii ay maanta ay qaadeen walaalaheyda heer Gaashmoge, taasoo ay ku diideen inay sabeen ka qaadaan ugaaska ee beesha reer Dabare, Ugaas Cabdulwahaab, Ugaas Xaaji Maxamed Nuur, Ugaas Sheekh Xuseen. Waan soo dhaweyneynaa anigoo ku hadlayo afka ee heer Gaashmoge inay tallaabadaas walaalahay ay qaadaan aad baan ugu farxsanahay, waayo Cabdiwahaab Xaaji Maxamed Nuur wax asxaan ah oo unoo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Ugaas Cabdiwahaab mas-uuliyaddii la saaray oo Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala ummadda asiga mas-uulka ka ah waajibka ay ku ahayd ayuu dayacay oona kor aan iska saarin, ka fiirsaday danahiisa gaarka ah. Ee waxaan halkan kala hadlayaa odayaasha ee 11-ka samadoon ee beelweynta Soomaaliyeed, beesha reer Dabare. Waxaan leeyahay qadiyadda Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas ma ahan qadiyad ay Gaashmoge uu ka kooban yahay, waa qadiyad beesha reer Dabare ah. Ninkaas asiga ah lasoo weeraray oo naftiisa difaacanayay ay haddana maxkamad intii la saaray oo ninkaas asiga ah xukun aan sharciga Islaamka iyo mid heerka ciqaabta Soomaaliyeed aan kuwa aan waafaqsanayn in xukun dil toogasho ah lagu xukumo. Idinkana maanta aad intaad imaadaan aad dhahdaan sabeen baan wadnaa, Cabdiwahaab baa sabeen ku wadnaa, arrin aad iyo aad u nasiib darran waaye. Waa arrin aad loogu xumaado, aad iyo aad aan ugu cambaaraynayno, sababtoo ah war qofka oo la dilay oo xaqdarrada lagu dilay qofkiin maana miya? War idinka dad Dabara oo mas-uuliyadda beesha reer Dabare dad Ilaahay saaray ma tihiin miya? War mas-uuliyaddiina maxaa u gudan la'diin? Cabdulwahaab Cabdiraxiin waa laga horreeyey, 7 qof ayaa ka horreysay. Toddobadii qofood oo sida bareerka ah magaalada gudaheeda looga dilay, Cabdiwahaab Xaaji Maxamed Nuur hal maalin ama hal daqiiqana uma hadlin, hal maalin iyo hal daqiiqa uma hadlin, hal maalin kama hadlin, lama hadlin odayaal, lama hadlin dowlad, wax asiga kala hadlay ma laha. Dadkii saas ahaayeen, dadkii laayay maanta magaalada Baydhabo ayay iska raaxaysanayaan. Qofkii lasoo weeraray qofkiisa ahaana maanta waa tan hadda saan loo galay oo magaaladii laga watay. War ninkaas nin mas-uuliyad qaadi kara ma ah, nin masiirka beesha reer Dabare lagu aamini kara ma ah. Ninkaas asiga haddii xilka laga qaadi waayo maalimaha ama saacadaha soo socda ay beesha Dabare intay fadhiistaan xilka ay ka qaadan waayeen qofkaas asiga ah, ha ogaadaan in iyaga arrinta hadda dhacday maaha mid ka xun ay dhaci doonto. Aad ogaadnotiin. Aniga mowqifkii waan qaadanay, aniga Dabaraa nahay, cid naga xigto Dabara ma laha, laakiin Cabdiwahaab iyo Cusmaan Macalin labadoodaba ma hoos fadhiisanayno, mana u tegayno, mana nala hadlayno, sababtoo ah waa dad mas-uuliyaddii Ilaahay saaray gabay oo Ilaahay ballankii ay shalay kitaabka iyo Qur-aanka ay ugu dhaarteen ay ka tageen, ay fiirinayaan shakhsiyaad ama dana gaar ay ka leeyihiin ay fiirinayaan. Dadkaas iyaga ah dad lagu aamini karo ma ah, deegaankana Diinsoor lagu aamini karo ma ah, dadka heer Doyna laguma aamini karo. Dadkaas iyaga uniga beri ayaan ka nahay, sida beri aan ugu noqonayna walaalihiin waxaan ku sugaynaa inay iyagana beri ay ugu noqdaan, si markal kale aysan u dhicin arrintii foosh xumeed ee magaalada Diinsoor ay ka dhacday. Wabillahi tawfiiq.